Kooxaha burcadda ah ee dhanka internetka wax ka jabsada ayaa khalkhal weyn geliyey magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka, kadib markii ay ku guuleysteen inay jabsadaan app la mid ah abka dhoweeyaha ama Uberka ee Yandex Taxi ee Ruushka laga isticmaalo, iyagoo boqolaal tagsi isla hal goob hal mar ku wada wacay. Weerarkan ayaa dhacay 1dii bishan, waxaana uu weerarkani hakiyey dhammaan isu socodkii jidadkii baabuurta ee aadayay wadada Kutuzovsky Prospekt oo ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan caasimadda Moscow. Muuqaal fiideo ah ayaa muujinaya jidad ay tagaasidaasi buuxdhaafiyeen, kuwaasoo isla meel u wada jeeda, ayaa sidoo kale si weyn u qabsaday baraha bulshada sida Twitter-ka iyo Reddit maalinimadii Khamiistii. Dhanka kalena, Moscow waxay caan ku tahay wadooyinka cidhiidhiga ah, kuwaasoo dhib badan ka haysta gaadiidka dalkaasi, keenayna inay sanadkii hore gashay kaalinta labaad ee magaalada ugu mashquulka badan. Balse dhacdadan ayaan la xiriirin arrintaasi, oo waxaa subaxnimadii 1dii bishan, sida ay shirkadda dhoweeyaha ee Yandex sheegtay, ay la kulantay iskuday weerar oo ay koox budhcad ah oo dhanka internetka ahi ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan adeegooda. Sida lagu soo waramayo, daraasiin darawaliin ah ayaa wakhtigaasi helay codsiyo inay tagaan goob cayiman oo lagu magacaabo Fili ee ku taala meel waxyar u jirta Kutuzovsky oo ah waddo weyn oo dhinaca koonfureed kaga taala caasimadda Moscow. Shirkadda bixisa adeega ee Yandex ayaa sheegtay inay jidadku xidhnaayeen muddo 40 daqiiqo ah, balse markii laga warhelay weeraradan ayaa sahlay in laga hortago shilal inay halkaasi ka dhacaan. Anonymous ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Shirkadda Yandex ma aysan xaqiijin cidda ka dambeysay weerarka, laakiin kooxda jabsatay oo lagu magacaabo Anonymous ayaa barta Twitter-ka ku sheegatay mas-uuliyaddaasi. Waxay kaloo Anonymous sheegtay inay gacan saar la leedahay ciidamada IT-ga ee Ukraine, oo ah koox abaabulan oo dadka u adeega. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Mykhailo Fedorov ayaa aasaasay kooxdaasi markii Ruushku weeraray Ukraine. Anonymous ayaa dagaal dhanka internetka ah la gashay Ruushka horaantii sanadkan, waxayna kaloo sheegtay inay jabsatay TV-ga qaranka ee Ruushka. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaa soo baxayay xogo iyo weliba iimaylo badan oo ay heleen hay-adaha dowladdu, kuwaasoo qayb ka ah caradii ka dhalatay dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Xeeladda kooxdan weerarka geysatay ayaa siyaabo kala duwan bulshada u naqdisay, iyadoo khuburo dhanka cilmi baadhista ah ee laamaha amnigu sidoo kale habkii loo xalin lahaa kiisaskaas lagu bartilmaameedsado gawaadhida dhowr sano ay darsaysay, iyadoo kii ugu caansanaa uu ahaa kiiskii ay labada hackers-ka ahi ay jabsadeen gaari jiib ah oo uu watay weriye lagu magacaabo Andy Greenberg, islamarkaasna ay xumeeyeen matoorka gaadhigaas xilli uu waddada marayay. Dhacdooyinka kale ee la xidhiidha arrintan ayaa noqday mid aada u soo shaacbaxday, taasoo keentay in lagu soo qaato shirweynihii DEF CON ee hackers-ka adduunku. Waxaanu shirkaasi halkii sanaba hal mar dhacaa oo uu martigelinaya aqoon isweydaarsi la xidhiidha sida loo furo baabuurta iyo sida looga faa'iidaysto tayaxumada haysata nidaamyada baabuurtaasi. Xogaha kale ee kasoo baxaya shirkadda Ruushka ee Yandex qeybteeda food delivery ama qeybta cuntada adeega ayaa daaha ka qaaday goobaha, lambarada teleefoonada, magacyada iyo tilmaamaha kale ee booliska Ruushka sida hoose ugu qoran shirkadda. Koox ka tirsan Anonymous oo fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa sheegay in shirkadda Yandex qeybteeda cuntada ee Yandex Food markii ugu horreysay ciwaanadeeda loo dhacay 1dii bishii Maarso ee lasoo dhaafay, iyadoo xilligaas shirkaddu eedeymo culus ay u jeedisay mid ka mida shaqaalaheeda. Tan iyo markaasna shirkadda isgaadhsiinta Ruushka ee Roskomnadzor ayaa lacago ganaax ah duldhigtay shirkadda Yandex, kuwaasoo gaadhaya 100,000 oo rubal oo qiyaasta u dhiganta ilaa $1700, sababo la xiriira xogihii xasaasiga ahaa ee ka baxay shirkadda, kadib markii la sheegay ugu yaraan in 60,000 oo shaqaale in xogahooda bannaanka ay usoo baxeen. Shirkadda isgaadhsiinta Roskomnadzor ayaa sidoo kale xanibtay macluumaad ay ku jiraan xogo lagu doonayay in lagu faafiyo internetka, kuwaasoo xiriira lahaa milatariga Ruushka iyo weliba laamaha amniga. Kooxda Anonymous ayaa baadhitaanada xogtan sidoo kale u adeegsatay qof lala xiriirinayay inuu sumeeyey hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alex Navalny, oo waxay markii ay heleen macluumaad ku filan lambarada teleefoonada ee la ururiyey, taasoo qayb ka ah baadhitaano horey u socday. Bellingcat ayaa shaaca ka qaaday magaca qofkaas ee sida la sheegay xiriira lahaa adeega amniga federaalka ee Ruushka ee FSB, kaasoo qorsheynayay inuu sumeeyo Navalny.
Anonymous ayaa sheegtay in qofkani uu sidoo kale uu isticmaalayay ciwaanka emailka shaqada si uu isaga diiwaangeliyo shirkadda Yandex qeybteeda cuntada, taasoo sida kooxdu xaqiijiyeen la aqoonsaday ninkani. Anonymous waxay sidoo kale baadheen lambarada telefoonada shakhsiyaad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin laanta sirdoonka ee GRU ama hay-adda sirdoonka militariga ee dibadda. Waxay heleen magaca mid ka mida saraakiishan oo lagu magacaabo Yevgen, waxayna awoodeen inay xaqiijiyaan in sarkaalkan u shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Waxay kaloo aqoonsadeen taarikada baabuurkiisa. Anonymous waxay daaha ka qaaday ciwaano xasaasi ah oo waxay markii ay baadheen xarunta dhexe ee KGB ee ku taalla Moscow, waxay heleen arrimo muujinaya in shaqaalaha shirkadda Yandex aysan u isticmaalin abkan geynta cuntada guryaha oo keliya, oo waxay sidoo kale u adeegtaa xarunta howlgallada gaarka ah ee Ruushka ee FSB loo soo gaabiyo. Qaar ka mid ah goobaha ay darawalladu gaadheen ayaana ahaa saldhigyo militari. Dhanka kale, siyaasiga caanka ah ee Ruushka ee Lyubov Sobol, kaasoo si weyn u taageera hogaamiyaha mucaaradka Navalny, ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay in xogihii la filayay ay keentay in la helo macluumaad dheeri ah oo la xidhiidha saaxiibka madaxweyne Vladimir Putin iyo inanta uu dhalay. Lyubov oo ka hadlaya arrintan ayaa yidhi: "Way ku mahadsan yihiin cidda faafisay xogta shirkadda Yandex," isagoo ula jeeda kooxda Anonymous. Oo waxaa kale oo la helay guriga ay degan tahay saaxiibtii hore ee Putin, haweeneyda lagu magacaabo Svetlana, gurigaas oo ka kooban 400 oo mitir oo isku wareeg ah, qiimihiisuna gaadhaya ilaa 2 milyan oo dollar. Oo haddii Anonymous ay awooddo inay soo bandhigto macluumaad intaa baaxad leeg oo la xidhiidha xogta abka shirkadda bixisa adeega cuntada ee Yandex, maxaa laga filan karaa xogaha iyana u kaydsan shirkadaha Uber Eats, DoorDash, Grubhub iyo kuwo kale oo haysta xogaha macaamiishooda? Oo sanadkii 2019-kii waxaa xogihii la helay ee u kaydsanaa shirkadda DoorDash daaha ka qaaday magacyada, ciwaanada, emailka, lambarada teleefonka, goobaha dalabka ay geysay, ciwaanadooda iyo weliba passwordkooda dad gaadhaya ilaa 5 milyan oo qof, kuwaasoo aada uga badan macaamiisha ka adeegta shirkadda cuntada ee Yandex. Waana arrimo marka la joogo internetka kaaga baahan inaad ka taxadarto cidda aada la wadaagayso xogtaada. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida waad kala socoteen Horfadhi TV.